Iminka ma argixisadii dhammayd ee afka duubnayd ee la wada arkayey ee calankii midoobaa sidatay ee Gambadho joogtay ee aargada shahaadada waxaa lagu sheegay soo dhex martay magaalada dhexdeeda baa laleeyahay Sakariya Nuur Saajin iyo shan xubnood oo kale oo intuba aanu nahay dee reer Somaliland, weliba gaar ahaan beesha Isaaqa, weliba shan nin oo isku qoysa aanu nahay ayaa halkaa tegey. Ileen heshiis bay wada galeen Xasan Gurguurte iyo khawaarijta ka dagaalantaa shabeelooyinka iyo duleedka Muqdisho ama gudaha Muqdisho, inuu ay diyaar ciidamadii aynay ka mid yihiin xubnaha halkaa kaga dhawaaqay oo ay tahay argagixisadii oo heshiis la gashay xukuumadda Villa Wardhiigley oo la socotay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo weliba Firdhiye oo xaggaa in badan lagu soo karkarinayey. Horta waxaan doonayaan maanta u holladay inaan ka hadlo, haddaan kuba soo noqdo su-aasha uu weydiiyey Xamse, weriye Xamse Awowo iyo warbaahinta kaleba. Runtii maalmahanba waa laysoo wacayey, waana lay weydiinaya arrintaas. Waxaa runtii xusid mudan dee Laascaanood halkay ku taalla waynu garanaynaa. Laascaanood halka diyaaraddan Gambadha ku yaallana waynu garanaynaa. Runtii waxaa ayaan darro ah wax dadka caqligooda in la caayo oo inta lasoo qaato sawir aanu shan xubnood ku nahay oo sanadkii hore ah oo aniga profile pagekayga saaran, coverka i saaran, inta lasoo qaado shantii nin ee argixisada ahaa ee hanjabaadda iyo ka soo dirayay ku sugnaa Laascaanood ee argada shahaadada waxay ku sheegaan soo maray magaalada bartankeeda, ka hadlay Gambadhe iyo diyaaradda taalla duleedka Banqiyaame. Anigu haddaba waxa isweydiin mudan cid walbaaba, dad badan baa horta qaatay, laakiin waa dadka aad caqligoodu anoon runtii iga raalli noqdaa, lakiin dad badan baa rumaystay. Dadkana caqligooda waxaa ku ciyaaraya reer Sool ama bariga Sool, ninka la yidhahdo Caqliyare Cali oo Caqliyare Cali, ninkaas oo runtii isagu boostiga ugu horreysay soo dhigay oo shantii nin iyo afar xubnood, shan xubnood anigu aan ku jiro intuu soo dul saaray ayuu ragga afka duubtay ee diyaaradda tegey. Haddaba waxaa isweydiin mudan, war goormaan controolka laga galo bahalkii Laascaanood dhaafay? Goormaan anigoo Sakariya Nuur Saajinoo lay wada garanayo halkay aanu kala joogno reer bariga Sool ama maleeshiyaadka huwantaa ee iminkana dee isku bedelay ba argixisadu kasoo dhex hadashay afka duuban leh, goorma haddana kasii gudbay ee controolka shishe ee Gambadhe u gudbay? Se kaba marka intaa laga yimaado, goormayn reer anigoo iyo shantaa xubnood oo kale aanu laas goormay aan dib u qabsanay Laascaanood? Ma Laascaanood baan dib u qabsanay waan iman karnaa? Waa maya. Qof kastoo caqliga caqli leh oo garasho leh dee wuu garanayaa inaanan tegi karin halkaa. Anigu waxaan leeyahay caqligiinaad caayaysaan waxa weeye iyadoo oo marka horeba ay fashil tahay oo anigu aan aaminsanahay waa gacantii iyo dhashii iyo ciidankii lasoo daabulayey. Ileen heshiis bay wada galeen Xasan Gurguurte iyo khawaarijta ka dagaalantaa shabeelooyinka iyo duleedka Muqdisho ama gudaha Muqdisho, inuu ay diyaar ciidamadii aynay ka mid yihiin xubnaha halkaa kaga dhawaaqay oo ay tahay argagixisadii oo heshiis la gashay xukuumadda Villa Wardhiigley oo la socotay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo weliba Firdhiye oo xaggaa in badan lagu soo karkarinayey. Heshiiskaas xog baanu ka haynaa, horena waanu u ogeyn. UN-ta ayaa sanadkii hore iyadoo laftigoodu ka soo saartay oo wax la beenin kara maaha. Waxaa kaloo iyaduna ayaan darro ah, waxaa war-saxaafeed ka soo saaray waxay ku tilmaameen ciidanka degmada Laascaanood oo ku sheegay inay tahay muuqaalku yahay garaadka macmalka ee loo yaqaano AI. Taasina waa mid ka sii daran oo runtii waxay caddaynaysaa in wixii caddaa ee harka cad lagu soo dulduubay ama diyaaradda hoosteeda lagu soo duubay, korkeedana ay sawirada iskaga qaadeen, halkan ku arki kartaan, inaanay waxay ku beeniyaan aanay jirin. AI-guna maaha dee wax qof walbaaba cuskado ya. AI-du waxay noqotay qof walba oo xitaa iminka Caliyar Cali baa u dambeeyo muuqaal laga soo duubo, muuqaaladii la odhan jiray waa qarxiska, waa AI buu isna leeyahy. Waxay ku qolyaha mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, waxyaabaha noocaasa shaashadaha garaaca ayaa had iyo jeer waxaa laga maqli jiray. Waxay yidhaahdaan inay beryaha dambe marmarsiyay ka dhigtaan ay cuskadaan, yidhahdaan waxa muuqaalkaana laga duubay waa AI, maaha dhab, waa muuqaal macmal samaysaa. Iminka ma argixisadii dhammayd ee afka duubnayd ee la wada arkayey ee calankii midoobaa sidatay ee Gambadho joogtay ee aargada shahaadada waxaa lagu sheegay soo dhex martay magaalada dhexdeeda baa laleeyahay Sakariya Nuur Saajin iyo shan xubnood oo kale oo intuba aanu nahay dee reer Somaliland, weliba gaar ahaan beesha Isaaqa, weliba shan nin oo isku qoysa aanu nahay ayaa halkaa tegey. Ugu dambayn ma garanayo talo ma awliyaan noqono, waan duulnay.
Taasaa isweydiin mudan. Marka arrintaas waxba kama jiraan haba yaraatee, caqliga dadka la caayaya. Arrintaasina waxay ahayd arrin cad oo wax loo cuskada oo maanta lagu burin karaa aanay jirin. Qof kastoo aqoon u saamaxana uu arkayo, uu garanayo. Waxaan runtii ugu baaqayaa dowladaha hanjabaadda ay u direen, sida dowladda Puntland iyo Somaliland, labada dowladada Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu horeeyaan, iyo dowladaha kale, Israa'iil, Maraykanka iyo caalamkaba. Waxaan ugu baaqaynaa maanta waxaad haysataan la helay oo maanta cad inay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysa halkaa, iyagoo afkooda ka qiray inay iyaga iyo maleeshiyaadka huwantaa ee bariga Sool ay xitaa dagaalkii lagu soo weeraray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iska kaashadeen, waa iyagu siday hadalka u dhigeen. Sidaa awgeed waxay heleen beesha caalamka maanta haysataa iyo dowladda Puntland iyo Somaliland ay haystaan qodobo sharci oo caalamiya ay u cuskan karaan maanta halka ay joogaan. Balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Anigu waxaan aaminsanahay maanta meesha maleeshiyaadka shabaabka ee bariga Soolka kaga dhawaaqay hanjabaadda ka soo diray in si wada jir ah la yskaga kaashado oo bartooda loogaga hortago. Waxa weeyaan balaayada hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Waan kusoo gebagabaynaya beesha caalamka iyo caalamka o dhan inuu iska kaashado ayaan ugu baaqaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.